Sergio Kun Aguero ayaa la filayaa inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Sababta ka dambaysa ayaana ah in xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay ciyaartoygu aanay u ogolaanaynin mid ah inuu sii wato ciyaaraha, uuna halkaasi ku siibo kabaha kubadda cagta. Waxa uu kusii jiri doonaa cisbitaallo si loo sameeyo baadhitaano dhammaystiran oo wadnihiisa ah, kadib markii uu la dhibaatoonayey neefsashada oo ku adkaatay, isaga oo kulankii u dhexeeyey Alaves iyo Barcelona ee u dambeeyey u ciyaaro ciyaartoygani xanuunkani uu la soo darsay. Xidhiirka kubadda cagta ee adduunka xeerka u yaala ayaana ah mid aan ogolaanaynin ciyaartoyga wadna xanuunka leh inuu sii wado ciyaaraha, balse Kun Aguero ayaana ahaa ciyaartoy ku qanacsan kooxdiisan cusub ee kubadda cagta ee Barcelona. Sanadkan waa ciyaartoygii labaad ee la soo darsa xaalad noocan oo kale ah oo wadnaha laga qabto. Waxaa ka horreeyey xidigani xidiga Eriksen oo isna garoonka ku dhex dhacay isagoo difaacaya xulkiisa Denmark. Arrintani ayaana keentay inay ku qaadato Aguero inuu siibo kabaha kubadda cagta. Aguero ayaa tartamada oo dhan Barcelona u saftay shan kulan oo keliya, isagoona dhaliyey hal gool kulankii El Clasico ee u dhexeeyey Barcelona iyo Real Madrid. Aguero ayaa xaaladani caafimaad ay la soo deristay 3 bilood ka hor. Cabdisalaam Brown, MMTV.